Uu yahay Muuse Xasan Axmed, isla markaasna ah xogeyaha Ururka Dhagoolada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ayna soo gaareen kombyuutarro, sabuurado, qalmaan iyo borojegtarro ay noogu deeqeen Xisbiga Awoodda Shacabka xibnihiisa. Alaabtani maanta la inoo keenay oo ku saabsan kombyuutarro, sabuurado, borojegtarro iyo qalmaan waxaa loogu talagalay saddexda iskuul ee hoos imaada SONAD, Somali National Association of the Deaf, saddexdaas oo ku kala yaallo Hodan, Yaaqshiid iyo Wadajir ku kala yaallo. Marka aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, fajazaakum Allahu khayran. Xubnaha xisbiga waxay noo ballan qaadeen in ay nooga warhayn doonaan sidii ay horeyba noogu taageeri jireen, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah maantay inaan soo booqannay iskuulka dadka baahiyaha gaarka qabo wax lagu baro, taasoo farxad weyn noo ah haddaan nahay Xisbiga Awoodda Shacabka xafiiskiisa arrimaha bulshada. Waana markii aan ugu talagalnay inaan kaalmeyno dadka noocaan ah oo baahiyahan qabo. Horeyna waxaa u jirtay inaan si soo jireen ah ula shaqayn jirnay, mana ahan markii ugu dambeysay. Waxay noqon doontaa ka warhayn joogto ah oo aan ku kaalmayn doono dadka baahiyaha gaarka qaba noocyadooda kala duwan. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxa ah in maantay sida ay wax u akhrinayaan ama sida ay wax u qori karaan ama harqaanka ay u toli karaan ay ku farax gelinayso kuna tusinayso inay la mid yihiin dadka caadiga ah haddii loo soo jeesto ama loo helo agabka ay wax ku baran lahaayeen in loo helo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa Muuse iyo Cismaan. Waxaan aqoon u leenahay muddo dheer oo ay ka shaqaynayeen hawshaan, ugu soo dhabar adeegeen, wax badanna ay qabteen, annagoo og inay haysato culaysyo tiro badan, laakiin waxay ku tusinaysaa inay yihiin dad ku dayasho fiican mudan, sababna u noqday inay intaanoo iskuul hoggaamiyaan. Saddex iskuul bay gacanta ku hayaan ayagoo dhagala oo maantay aan la mid ahayn dadka kale. Inay shaqadan qabtaanne waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in lagu kaalmeeyo. Waxaana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay kaalmo fiican siin doonto dadkan iyo dadka la midka ah, sababna ay u noqon doonaan inay ummadda ka mid noqdaan waxna la qaybsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.